Xafladan quruxda badan leh, runtii waxaan dhihi lahaa Axmed baa yiri intoodii badnayd. Protocolkan haddii lagugu dambaysiiyo warka waa laga wada qaataayo. Waxaa dhihi lahayd haddii horey loo yiri munaasab ma aha inaad ku noqoto. Runtii maantay waa maalin taariikhi ah. Annaga aviation industry qaali noo ah. Hangarkan waxaan sugaynay in muddo ah. Runtii waaba daahsannaybo in maanta daahfurkiisa aan joogno. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa. Haddii Ilaah yidhaahdana, waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo baahiyaha u qabay ay ka faa'iidaystaan iyo dhammaan dadka industrygan ka shaqeeya, aviation industry ku jira, inay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sidii hore loo sheegay, dhiiranaanta kama soo harto. Saabir baa hore u sheegay, ganacsatada Soomaaliyeed businessyo qaldan oo aan profit fiicna lahayn bay ku mashquulsanaan jireen, laakiin waxaan inii sheegaynaa aviationka iyo gaadiidka waa industryga ugu fast-san, ugu profitka fiican. Waxaan rajaynaynaa marka sidaan oo kale inaa ugu dhiirataan. Hangar keliya maahane, waxaan inii haynaa fursado aada u fara badan oo ganacsi. Waxaan inii haynaa airport weyn oo international magaalada Muqdisho inay yeelato. Waxaan inii haynaa Somali Airline in dib loo soo celiyo oo aada maal gashataan. Waxaan inii haynaa waxyaalo kaleo runtii aada u fara badan oo serviceyo ah oo dadku aysan aqoon, oo haddaad runtii u istaagtaan inaad maalgashataan aan rajaynayno inaad ka faa'iidaan, baahidii dalka uu qabayna aada ku maaragtay ku baahitirtaan. Marka waa soo dhaweyneynaa annaga rugta ganacsiga iyo ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga inaan si gaara ula shaqeyno, ay ka faa'iidaystaanna fursadaha aan hayno. Adduunkii wuxuu u guuray private buu u guuray. Dowlad wax ay dhisto waa yaryihiin hadda sanadahan la joogo. Dadka lacagta jeebkooda ku jirto oo bangiyada ku haya waa inay soo saaraan oo ay maalgeliyaan. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad wadooyin noo dhistaan. Dad baa ku dhiiraday dekada inay dhisaan. Waad aragteen dekada Garacad, ganacsata Soomaaliyeed baa maalgashatay, ajanib wax kuma darsan. Sidaasoo kaleetaan waxaan rajaynaynaa inaad highwayo aada lacag ka samaysaan, iskuullo, jaamacado, aeroboortooyin international ah inaad noo maalgelisaan. Ma rabna annaga fursad dad Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karaan inaan bannaanka u raadino oo dad ajanabi aan u raadino oon dhahna kaale ee maalgashta. Marka kusoo dhawaada arrintaas. Hangarkan iyo baahiyaha uu naga kaafinayo iyo shaqada uu qaban doono horaa loo sheegay, kuma noqonayo. Axmed oo technical ah oo arrintan aada ugu xeel dheer iyo tiimkii iga horreeyaa sharaxay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah in shuruucda loo hoggaansanaado, aada mataqaanaa si dhow aviationka iyo maaragtay airportka aada ula shaqaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Wax walba oo annaga dhinacayaga ku xiran waa diyaar baan u nahay, waana fududaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhulkaan annagaa siina ganacsatada inay maalgashtaan. Fursadahan oo kale ka badanna waa inii haynaa. Marka insha Allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaan rajaynayaa hangarkaana inuu noqdo hangarkii Soomaali ka kaafin lahaa inay Kenya iyo South Africa aadaan. Sidii hore loo sheegayba, private inay maalgashtaan hangar Soomaaliya hore ugama dhicin. Somali Airline ayaa lahaan jirtay hangaradii dalka ku yaalay waagii nabadda, maadaama diyaarad national carrier aan lahayn ayadaa ka shaqayn jirtay. Maadaama ay burburtayna, hadda ganacsatada waa uga mahad celinaynaa inayna siiyeen maaragtay servicekan inay noo qabteen. Aad ba ugu mahadsan yihiin dhammaantiin. Waayna salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah xafladuna dee way noo xiran tahay, waxay la tahay xarigjar baa la samayn doonaa. Waa idinka mahad celinaynaa, aad baa u mahadsan.
Farxad weynay maanta ii tahay in aan maaragtay cunug haddaad soo barbaariso oo qaangaaro oo shaqo bilaabo, inaa asoo shaqayna aragto, waxa waaye farxad dadka kale ka duwanaa leedahay. Marka arrintan asalkeedii waxay ku bilaabatay markii aan hawadana la soo wareegnay ee shuruudaha aan u diyaar garoobayna in hay-addan Soomaaliya waa waddanka keliya ee hay-adda caalamiga ee ICAO aanay audit ku samayn. Kormeera hay-adaha adduunka oo dhan, caalamka o dhan lagu sameeyaa. Wadamada deriska oo dhan way mareen. Wadamada deriska laftooda qaarna way dhaceen, qaarna way baaseen. Qaarkii dhacay diyuurad ma diiwaan gasha karaan, wadamo kale ay ku tiirsan yihiin. Marka Soomaaliya weli arrintaas way u dhiman tahay. Waa waddan keliya ee adduunka ay arrintaas u dhiman tahay. Hangarkanuna wuxuu ka mid yahay shuruudaha Oo ICAO ay u baahan tahay inay waddankan audit ku samayso oo audit area ayuu noo yahay. Marka markii aan ogaanay arrintaa ayaan waxaan isku daynay inaan budgetka dowladda dhex marsiino oo aan maaragtay dowladdu ay samayso hangar. Taas markii ciriiri nagu noqotay, waxaan u tagnay ganacsatada Soomaaliyeed, u jeesanay. 21-dii ayaan Xaaji Ismaaciil la fariisanay, fikirkaan u bandhignay. Xaaji Ismaaciil wuu naga hoos qaaday, inkastoo airline business iyo aviation business iyo uusan markaas ku jirin, haddana si fiican uu noo fahmay markaa u sharaxnay. Kadibna meeshaas ayay horta in hangarkan la sameeyo, la maalgeliyo, halkaas ayay kasoo bilaabatay. Xaaji Ismaaciil Gooni oo COO-ga Aerosom ah, mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Bahda aviationkana abaal ballaaran ayay u haayaan. Waxaan rabaa inaan xuso nin aan saaxiibanahay oo UN-ka u shaqeeya oo directorka compliance ah, Ferdinand Zanzu, oo hawada Soomaaliyana kasoo shaqeynayay 1994-tii iyo shantii ilaa iyo 2000 iyo qadaadiicdii, air traffic controller hawada Soomaaliya ka shaqeynaa ahaa, hay-adda ICAO la shaqeynaya oo input badan arrintan ku lahaa. Zanzu, thank you very much. Magacan Aerosomna Zanzu, Ferdinand Zanzu ayaa bixiyey, marka abaalkeeda ayuu isagana leeyahay. Input badan uun hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo kobaca ku yimid ayuu ku leeyahay. Marka mar labaad aad aa u mahadsan tahay Zanzu iyo bahda UNSOS. Intaa kadib waxaan rabaa hal shay inaan Soomaaliya ka shaafiyo. Dayuuradahan noo jooga oo Soomaaliya ka diiwaan gashan waa lix. Lixdaba horta waa cusub yihiin, hal xabo oo aan cusbayn kuma jirto. Adduunkana way ka dhacdaa in dayuuraddu waa mashiin Air France oo hawada maraysa ayay ciladu gelaysaa, emergency landing ay samaynaysaa. Haddaa Maraykanka gasho website waxaan ka tirsanahay oo adduunka shilalka ka dhaca live u tabiyey ayaan ka mid ahay. Waddanka ugu shilalka badan adduunka oo diyaaradaha waa Maraykan. Maalin kasta hadda intaa idila fadhiyey helicoptera aa khatar gashay, guryo ku dhex dhacday. Marka in Soomaaliya ay iska saarto maskaxdooda waxaa ka buuxa diyuuradaha Soomaaliya way xun yihiin. Diyuuradaha Soomaaliya ma xumo, waa kuwa ugu fiican, waa kuwa adduunka ugu casrisana Soomaaliya ka duula. Diyuuradaha kaleo noo soo duula waddan ICAO signatory oo hay-adda caalamiga adduunka ka tirsan, sida aan uga tirsana uga tirsan oo aan intaas ku aaminna ayaa soo duusha. At same time shaqaalaha badqabka ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, airlines operatorska og oo warka ahaa, guddoomiye Xasan Xaashi iyo tiimka guddiga diyuuradaha oo aan wada shaqeynay ayaa og. Random ramp check ayaa lagu sameeyaa dayuuradda marka ay passengerka dejiso. Shaqaalaha hay-adda u yimaada, check ay ku sameeyaan. Dayuuraddii aan u qalminna horaan ka tarxiilna. Marka dayuurad aan shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed u qalmin oo meeshaas joogtaa ma jirto. Dhacdo yar, wasiirad Fardows ayaa markhaati iga ahayd. Dayuurad Fokker 70 oo 20 iyo xoogaa yar sano jirta oo ay maaragtay shirkad Soomaaliyeed leedahay oo nin ganacsato Soomaaliyeed soo gatay oo cusub oo C check markaas ka soo baxday ayaa inta ka raacnay annagoo safar shaqo ugu soconna magaalada Nairobi. Hadda ka hor waa u sheegay airlineska iyo shirar badan hadda ka hor ka sheegay. 80 kursiyay leedahay diyuuraddu. Nairobi aan ka deganay. Markaan dhex sii maraynay oo diyuuraddu altitudekii ay rabtay ay gaartay, wasiiraddayda waa gariiraysa, qabow keliya. Nairobi ay ka degan, ani xataa waa gariiraya. Nairobi markaan ka deganay oo la soo degay oo barafka diyuuradda dadka xataa korkiisa baraf aa ka dareemayso, nin Soomaaliya garabkayga socda wuxuu leeyahay, "Bal ahaydi ku dhacdo, wallaahi dhidid kulayl ay nagu dileen," oo ku leeyahay. Ma aha diyuuradda inay kulusha, laakiin madaxiisa waxaa ku jira Soomaaliya wax xunaa ka shaqeeya. Soomaaliya wax xun kama shaqeeyaan. Waxa adduunka noogu fiicana haysanaa, waddankeena proud aan ku nahay. Marka wax xun oo waddankan ka shaqeeya ma jiraan. Dayuuradan caalamka delay ku dhicin ma jirto. Ninka Soomaaliga British Airways haddii ay ciladi gasho oo technical faultia ku dhacay la yidhaah oo la joojiyo oo passengerku 5 saacadood ay ku jiraan London Heathrow, complain ma jiro. Soomaaliya markaa hal saac oo delay ku dhaco, Facebookaa lagu wada jiraa, saasaa loo wareejinaya, markaasaa lagu leeyahay adduunka dhibaataa nagu dhacday. Marka waxaan rabnaa inaan shacabkii la tacaalno, aan dhahno maskaxdiina bedela, waddankiina waddan ka fiican ma jiro, diyuuradiina diyuurad ka fiican ma jiro, ganacsatadiina airlines kuwa ka fiicanna ma jiraan. Marka ganacsatadeenna waxaan leenahay mahad ballaaran ha idinka gaarto. Somali Airlines aa idinka fadhinaa, hangar fiican waa noo samayseen.
Amkaaniyaadkiisa ay u dhan yihiin. Diyuuradaheenna dowladihii oo dariska aan ahayn iyo kuwii kale waan ka xorownay. Diyuuradda Soomaaliya ka diiwaan gashan qaar South Africa ee hangarkaan oo kale ku leeyihiin, because shuruud waxaa ah inaad la timaado hangar. Diyuurad asalkeedba inay duusho waxaa number one u ah inaa horta meeshaa ku dayactiri lahayd aa keento oo ah heshiis kula jirto oo ay saraakiisha hay-adda duulis ay tagaan, ay soo hubiyaan, yidhahdaan sax, wixii loo baahnaa wuu leeyahay, standardkii iyo shuruucda Soomaaliya wuu waafaqsan yahay. Marka hangarada caalamka oo aan soo booqan jirnay, Aerosoma maanta laga bilaabo soo booqanaynaa. Diyuuradeenna waa xoroobeen, waddankii waa xoroobay. Mahad ballaaran haga gaarto ganacsatada Soomaaliyeed. Hangarkii waa noo samayseen, hadda waxaan idinka fadhinaa garoonkii waa nagu ciriiri, garoon caalami ah sidii in xildhibaan Saabir uu sheegay. Waxaan idinka fadhinaa shirkaddii Somali Airlines, magaceeda keliya ayaa adduunka oo dhan uu wada goosan lahaa. Qof Soomaali wax ku faan jecel ma jiraan, dhammaan magacaasaa loo goosan lahay tikidhada. Dadka Ethiopian Airlines soo kansalay Somali Airlines ku duuli lahayn, hadda shirkado kale ku duulaan. Marka waxaan rabnaa in aa eriyooyinkaas kale aan maaragtay noo horkacdaan, iskuulladii aviationka aan nala dhistaan. Haddii la yidhaha MOU aan waxaan la soo saxeexnay Jaamacadda Muqdisho. Waxaan rabnaa cilmiga aviationka inuu Soomaaliya ku bato. Hay-adda mar walba waxa u yimaada arday Istanbul aviation management ka soo bartay, ayagoo aviation background aan lahayn. Aviation management waa general. Markay noo yimaadaan oo waxaan qabana aan u sharaxno, waxay yidhahdeen waxaan soo baranay, cid talo fiicanna siisaan lahayn. Marka taladii fiicneed Soomaaliyaan ku haynaa, dhallinyarada Soomaaliyeed oo gabar iyo wiil ahaan u haynaa. Institutionada Soomaaliya ayaan rabnaa inaan dhex galno, cilmiga aviationka ku ballaarino. Ganacsatada Soomaaliyeedna oo privatekana waxaan leenahay mahad ballaaran ay idinka gaarto contributionkiina aviationka. Idinkaa dhisateen, idinkoo idiin shaqayn doonaa insha Allahuna. Soomaaliya mardhow waxay gaaraysaa guusha aan higsanayno. Salaamullahi calaykum.